Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum. Barnaamijka Kulanka Khartuum waa barnaamij toddobaadlaha, islamarkaana idinkaga yimaada magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Ayaanu toddobaad walba waxaanu ku martiqaadnaa mas-uulka aanu isleenahay mowduuc muhiim ayuu bulshada ula wadaagi karaa. Toddobaadkan sida idiin muuqataba waxaanu ku martiqaadnay sihayaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, ahna la taliyaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cismaan Axmed Maxamed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah, halka farsamada iyo qaabeyntuba uu ka qeyb qaadanayo saaxiibka Yuusuf Maxamed Macalin, Yuusuf Kashmiir. Marka hore, Cusmaan Axmed Maxamed, sihayaha safaaradda Soomaaliyeed ahna la taliyaha koowaad ee safaaradda, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Khartuum.
Aad baad umahadsanta, waa dhowahay Mudane Cabaas iyo Yuusuf iyo dhammaan tiimka kale ee la shaqeeyo. Aad baan idinkugu mahad celinaya, waa dhowahay, aad baa umahadsantihin.
Sidoo kale anigana sharaf ayay ii tahay in aan wareysi markii ugu horeysay barnaamijka Kulanka Khartuum sidaad u timid Khartuum aanu kugula yeesho. Inta aanu su-aalo fara badan oo aan qabo u gudagelin, waxaan rabaa horta inaad warbixin kooban ay naga siiso la qabsigaaga magaalada.
Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay. Aniga waxaan imid bishii hadda lasoo dhaafay aakhirkeeda. Muddadii hadda waxaan filayaa dhowr iyo toban cishaan jooga magaalada. La qabsigaygu waxaad moodaa inaan aada Soomaaliya iyo Suudaan wax badan kuma kala duwano, marka laga reebo xoogaa cimilada iyo oo marmar isbabedesho. Dad badan oo fiican oo qiimo leh oo igu soo dhaweyna waa joogaan dalka, marka aad baan ugu faraxsanaa.
Aragti noocee ayaad ka haysatay intaada Suudaan imaan? Ma dhul kulul, ma dhul qabow, ma dhul Soomaaliya oo kale ah noloshiisa? Sideebaa adiga ahaan aragtidaadu way ahayd intaada imaanin ka hor iyo markaad timid kadib isbedelka aada dareen?
Runtii dowladaha Carabta waxaad moodaa dhaqan ahaan iyo wax badan horta inay isaga dhow yihiin, maadaama marka anigu aan ahaa shaksi dal Carbeed ka yimid, Suudaanna dad badan oo shucub badan, shacab badan oo shacabka Suudaan ka mid ah aan muddo dheer aan is arkaynay ama aan isdhaqaanay. Iguma ahayn wax qariiba, laakiin dal ahaan aragtida aan ka haystay runtii waxaa weeyo qofku markuu meel tago oo uu ku cusub yahay, mar walba waa laga yaabaa waxyaaba uu wuxuu filayahay aan ahayn inuu meeshaas la kulmo. Imaashadiisa aan meeshaan imid waxaa iiga muuqatay runtii dal sidaan moodahay aada uga fiican waxbarashada iyo dhanka magaranaysa horumarkun uu aada maarata u socdo, si xawliga ku socdo. Dad badan oo muthaqafiin aha oo jiilal kala duwan ahna soo saaray oo runtii aada u qiimo badan. Saasaa marka ii muuqato la qabsiga. Marka Suudaan waxaad moodaa wax badan ba inaanan marti ku noqon, markiiba inaan aada ula qabsaday baa ii muuqato.
Maadaama sida aa hore u sheegtay wadamo kala duwan oo Carab aad kasoo shaqeysay, markaa intaas hordhaca barnaamijka aan ka dhigo, su-aalahayga tooska aan u bilaabo. Dad fara badan oo na daawanaya oo reer Khartuum ah oo dalka dibadiisa jooga ama dalka gudihiisa laftirkiisaba joogaba waxay isweydiinayaan isbeddel ayaa ka dhacay safaaradda. Isbeddelkaasi waxa uu keenay inaad adiga soo gaarto Khartuum oo aada noqoto siihayihii safaaradda ahna la taliyaha koowaad. Durba dhagooda waxaa kusoo dhacaya maxaa xigay isbeddelkaasi lagu sameeyey staafkii hore ee safaaradda. Bal waxaad sharaxaad kooban ee naga siisaa isbeddelka aada aaminsan tahay ee aada ku timid adiga iyo kan aad dooneyso inaad safaaradda ka sameyso, dad fara badan ay naga warsugayaan halka uu noqon doono iyo meesha aad beegsan doonto, himiga aragtidaada dhow iyo midda fogba ay tahay.
Aad baad umahadsantaha Cabaas. Mar kale markaan runtii toos u abaaro isbedelka muxuu ahaa, wuxuu kasoo bilowday baan filayaa imaashadii ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo gaaray dalkan muxuu ahaa Suudaan, muddo hadda bishii lasoo dhaafay gudaheeda ahayd. Marka markii ra-isul wasaaruhu halkan yimid, waxaa jiray runtii cabashooyin muddo dheer soo jiray oo ku aadan muasasadii ama safaaraddii matalaysa dalka, oo dadka shacabka ee dalka jooga ay cabasho badan ay sameynayeen. Marka taa waxay keentay ra-isul wasaaruhu inuu maaragtay cabashadaas tixgeliyo, wasaaradda arrimaha dibadda iyo magaranaysaana uu arrintaa u gudbiyo inay baaritaan ku sameeyaan. Baaritaankii iyada ahayd wasaaradda arrimaha dibadda way sameysay. Runtii waxaa ka soo baxay kolleyba in isbedel loo baahan yahay. Isbedelka asaga ahana darajaad badan buu yeelan doonaa. Darajada u horeysa waxay noqotay in ma garanaysaa safaaraddii tiimkii joogay ee shaqeynayay ee dowladda Soomaaliya dee wakiilka uga ahaa marka hore in meesha laga saaro oo dad cusub, wajiye cusub bal horta meesha la keeno. Taasaa ugu horreysay. Waxaa ku xigi doono kolley tiimkaas laftigiisa oo soo kala horeeya.
Tiimkaas waxaan filayaa aniga hadda ugu soo horreeyey. Waxaa kale oo isagu ayaguna imaan doona dad kale, ambassador baa meesha imaan doona, safiir baa imaan doona. Dabcan dalkan Suudaan waa dal calaaqa weyn aan la leenahay oo calaaqadiisuna ay maaragtay ay mudan tahay in sida heerka ugu sarreeya oo tamthiil maaragtay lagu sameeyo ayuu mudan yahay. Marka sidaa darteed waxaan rajeynayaa isbedelku inuu taaban doono jawaanib badan ama dhinacyo badan inuu taaban doono oo ku saabsan mu'asasada meesha ka jirto. Marka isbedelku noocaas kusoo bilowday, waxaa ku xigtay tallaabo ah in markii wasaaradda arrimaha dibadda loo xil saaray arrintaas inay wax ka qabato, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cawad ayaa runtii aniga igu sharfay inaan maaragtay hawshaas iyada aan sii qabto si haye ka noqdo safaaradda. Bisha hadda dhammaatay akhirkeeda baan imid oon saddexdii bishaanaanan la wareegay xilka. Marka sidaas ayuu ahaa haddaan soo koobo.
Waa gartay. Markaa inta timid laftirkeeda cabashadii weli qaar ka mid ah ardaydii iyo jaaliyaddii way muujinayaan. Haddii ay kula kulmeen amaba aada la kulantay jaaliyaddii, ardaydii, waxyaabaha la taaban karo ugu badan oo ay ka cabanayaan maxay tahay?
Walaal, horta waxaa weeye waxyaabahay ka cabanayaan ardadu waa waxyaabo kala duwan bay ahaayeen runtii, laakiin haddaan si gaar u taataabto oo waxyaaba un si guud aan maaragtay kor ka caabiro, waxaa weeye jaanibka waxbarashada waa ka cabanayeen ardadu, aad bay uga cabanayeen. Waxay kaloo ka cabanayeen runtii khadamaadkii safaaradda gudaheeda ahaa iyo serviceka laga rabay diblomaasiyiinta meesha joogay iyo shaqaalaha tiimkii kolley meesha joogay. Marka walaalaheena maaragtay ardada ee dalkan ku nool waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka ku nool. Marka xaq waxay u leeyihiin, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay mu'asasada meeshaas joogto wuxuu uga baahan yahay inuu ka helo oo uu maaragtay ama documentiisa ama ma garanaysa khadamaad kale oo loo qabanayo inuu helo ayuu xaq u leeyahay. Marka cabashada iyada ah waxyaabahaas ama dhanka waxbarashada ama dhanka documentiga serviceyada iyo wixii loo qabanayay dadka, iyo sida oo kale ardada laftigooda oo waxyaaba badan oo laga yaaba dalkan Suudaan ay uga baahnaayeen mararka qaarkood cid u fududeysa ay waayaan. Marka arrimahaas ayay isugu jireen markaan kor ka taabto. Waxaana un hadee un la go-aansaday in maarata arrimaha iyada dib loo soxo.
Waa gartay. Markaa intaa aan kaga gudbo safaaraddii isbeddelkeeda, sida aada la socoto meeshan dadku ugu badan ay joogo waa arday. Ardayduna waxay ka helaan dowladda Suudaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay usoo marsiiso deeqo kala duwan oo waxbarasho ah. Ma jiraa kulamo gaargaara oo aada la yeelatay ardayda madaxdooda haddee noqoto iyo iyaga laftirkooda qaar ka mid a oo aada la kulantay?
Waxaan filaya horta arday haddaan waxaan filaya maalintaa imid iyo hadda inta kale maba ana kala dhamaanba, wax kalaba kama shaqeynayn baad moodaa ardada. Inkastoo aan keligood aniga arday la iisoo dirin oo waxa la iisoo diray ay ahayd ummadda Soomaaliyeed meesha dalka ku nool noocyadeeda kala duwan, haddana dalkan waxaa ku nool waxa u badan waa arday. Marka ardada maadaama ay priority leeyihiin oo u badan yihiin, waxaan ku qasbanaa inaan maaragtay aan aada ayaga aan waqtiga inta badan ayaga siiyo. Maalintaan imid ilaa hadda runtii waxaan yeelanay kulamo badan oo kala duwan. Kulamadaas oo kasoo oo qaarkood ahaayeen kulamo toosa, qaarkood ahaayeen xaflada aan ka qayb galay, qaarkood ahaayeen qalinjabino iyo maaragtay arday maaragtay meelo ka qalinjabinaya oo ayaguna si toosaan maaragtay aan takriimin, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo tarfiihiyaad aho oo ciyaara iyo waxyaabo ay sameynayeen oo aan kala qayb galnay. Sidoo kale si shaksi shaksi ahna ma kala dhammaano oo ardadu waxaa weeye waqtigayga waxaan oran karaa 24-ka saac inta badan ayagaa iskale. Muddada aan hadda joogay ayaga ayaan inta badan mashquul ku ahayn.
Sida aan ka warqabno oo xogta ugu dambeysa aan helayna dhanka safaaraddu, waxaa laleeyahay waxaad isbeddel ku sameysay qeybihii shahaadada, qiimaha lacagta micnaha lagu tawthiiqin jiray shahaadada, sidoo kale baasboorka lacagta barka hore lagu qaban jiray safaaradda, sidoo kale qofka rabo kale sharci aan dalka ku joogin oo rabo dalka inuu ku laabto kale go homeka loo jiri jiray. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aad ku dhawaaqday inaad isbeddel ka sameysay kana sameyn doonto intaa iyo ka badanba. Dad raali ka noqday isbeddelkaasi aad sameysay ma jiraan oo ku yimid oo kaaga mahad celiyay isbeddelkaasi deg dega aad ku dhawaaqday?
Niyo horta aniga baasaboor iyo gaar uguma sameyn, waxaan ku sameeyey dhammaan documentiga meesha ka bixi jiray. Waad garanaysaa dalkan waxa ku nool waa arday weyn. Ardayna wuxuu u baahan yahay sidiisaba waalidka booskiisa in loo galo, in loo naxariisto, in laga warhayo ardayga xaaladiisa. Arday asagaa u baahan taakulo.
Uma baahno in maaragtay wax dhibahayo lagu sameeyo. Duruufta ardada ay ku nool yihiin markaan xogsaday, markaan ogaaday dadka meesha joogo maciishadu siday tahay, markaan ogaaday, waxaan go-aan ku gaaray in aan waxyaabihii dukumentiga ahaa ee serviceka hoose ee ka baxaya safaaradda inaan ku sameyno waxa ugu yar oo qofka maarata loogu khadamaadi karo, loogu shaqeyn karo, inaan ugu fududeyno muwaadinka. Taa marka waxay keentay inaan dhammaan documentiga meesha ka baxayay aan ku sameeyey maaragtay waxa la yidhaahdo qiimo dhimis. Runtii qiimo dhimistaas waxay ahayd mid la igala soo dardaarmay dhan marka laga fiirsho oo si guud macnaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka maaragtay madaxda wasaaradda oo wasiirka ugu horeeya, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cawad, runtii wuxuu aada u rabay in maaragtay ardadaas Soomaaliyeed ee soo cabtay in aysan maaragtay cabashadooda mar dambe soo noqnoqon. Runta marka laga hadlo wey taa iyada iyo wasiir dowlaha oo isagu runtii mashkuur jiddan ah. Sidoo kale waxa weeye mas-uuliyaddu waxay nafaraysaa qofka muwaadinka meesha waddanka uu ku nool yahay maciishadiisa iyo in la isu miisaamo muxuu ahaa waxa uu laga qaaday. Safaaraduhuna sidaas ayay ku beesgaraysan yihiin.
Waa tahay, dhowr su-aalood oo kala duwan ayaa soo socda oo aan ugu talagalay inaan ku weydiiyo. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaynu gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale qadar daqiiqada kadib waan isku soo noqon doonaa hadduu Alla qadar. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum.
Maanta wiilka aan ka soo dirnay Muqdisho Jaamac Afriqiya caalamiga dhiganayo.
Safaaraddu waa mid shaqadeedu siiba labalabaabtay maalmahana, waxyaalo fara badan oo dhanka waxqabadkaas muujisay.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in aqoonyahan u istaago.
Dhammaystiranay ku dheeryahayoon ma raba kugu dhaafin dheeldheel.
Horumar badana hadda dalka ka socda, hami badan ay bulshada leedahay.
Barnaamijka Kulanka Khartuum alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum oo qeybihiisa dhexe aanu marayno, martina uu ku yahay siihayaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, ahna la taliyaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cusmaan Axmed Maxamed. Qeybihii su-aalaha haddaan kusoo noqdo, isbedelka dhanka safaaradda ayaan xoogga saarnay. Waxaa jira laftirkooda ururo meeshan saameyn ku leh oo uu ka mid yahay Midooda Ururka Ardayda Soomaaliyeed, oo ay ku mideysan yihiin dhammaan Soomaalida halkan wax ku barata, maadaama aan hore u sheegnay in meesha dadka tirada ugu badan ay joogan yihiin dad wax barta. Laftirkooda mala fadhiisateen fatrada u dhiman, ma kala hadashay waxyaabaha ay u qabsoomay, waxyaabaha ay ka gaabiyeen, si iyaga laftirkooda haddii cabasho dhankooda laga qabo kale aada u dhegeysato oo ardayda laftirkooda uga qanciso?
Haa walaalo, maalintii aan maalmaha imidbo waxaan la kulmay ururka Midowga Ardada Soomaaliyeed ee dalkan. Waan la kulmay, kulan keliya maahane, waxaan isweydaarsanay waqti dheer baan qaadanay runtii. Wax badan oo ayaga tawjiihaad ama maaragtay aan farnay baa jiray oon u sheegnay oo ayaga ka qaldanaa laftigood in aan u saxno. Iyaguna waxay qabeen bayna weydiiyeen, waxyaabaha ay uga baahan yihiin safaaraddana way noo sheegeen. Waxyaabaha hadda aan wax ku beesgaraynay waxay ahayd intooda badan oo aan hadda documentiga ha noqdo, waxyaabaha kale oo facilityga oo inaan wax fududayno, intaba ardada dalabaadkooda markaan ogaanay kadib ayay dhacday. Marka Midowga Ardada Soomaaliyeed waxaan odhan karaa, inkastoo ay jiraan ururo kaleeto oo iyaguna goboleedyo kaleeto badan oo ka hoos jiro ama guddiyo kale aan dhaho oo runtii dalkan ka jiro, haddana midowga maadaama uu yahay meesha u sarreyso ay ku midaysan yihiin, waxa weeye waxaan aada isugu taxaluujinay inaan ayaga waxyaabaha ardada ku saabsan ay naga xigsadaan, wax allaale wixii ma garanaysaa tale iyo tusaalahana ayaga aan siino. Runtii waxyaaba badan baan ku guuleysanay. Waxaan odhan karaa mathalan badana haddeer waxyaabaha dhacayo oo ay xafladaha ugu horeyso oo munaasabaadka ay sameynayaan kulli iyagaa soo markay soo tandiimiyaan noo soo sheegeen kadib aan anagu yaan ku garab galnaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa midowga ardada laftigooda waxa weeye arday badan oo Soomaaliyeed oo dalkii ma garanaysaa joogtaa jirto. Ardadaas waxyaaba badan oo qaarkood ka qaldamay baa jiro, ama ha noqoto documentiga qaar waxaa jiro tusaale ahaan jaamacadihii dhameeyey sharcigiina uu ka dhacay baa jiro oo u baahan xal u baahan baa jiro. Kuwa waxaa jira ma garanaysaa dhibaato mararka qaarkood waa wadankii ma garanaysaa inuu ku qabsado laga yaabo.
Ama uu si maaragtay xabsi ku galo ama dhib kale uu soo gaaro. Marka waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay, waana sii wadi doonaa. Wax maalin iyo laba ah midna ku dhammaanaya maahan inaan sii ballaarino hadalka aan la leenahay iyo isu dhawaashaha ardadan laftigooda, sidii ma garanaysaa loo toosin lahaa waxyaabaha ka qaldan, waa midda aan ka shaqaynayno.
Waxaa jira arday muddo joogta halkan wax ku baratay, iyagoo awood u leh inay samaystaan sharciga dalkana ka madax adeegay, iyo kuwo cagsigooda ah oo duruuftii iyo dhaqaalaha dhankooda sababo jira awoodood uga dhacay oo samaysan waay. Qorshahaaga kaga aadan cabashooyinka noocaas oo kale ah ee dhanka sharciga dalka ah maxaa kaga aadan?
Niyow, waxaan u sheegay ardada, si cad ugu sheegay guddiga ardada Soomaaliyeed ha noqdeen, ardada shakhsi ugu imaanaysa ha noqoto, muwaadiniinta Soomaaliyeed caadiga ha noqoto, intaba waxaan u sheegnay inay horta dalkan ay joogaan sharcigiisa inay ilaaliyaan. Waayo waxaa weeye wadankan sharci qof kusoo galay oo iqaamo kusoo galay oo arday ah oo 4 sano markuu dhameeyay jaamacadda, 4-tii sanona sharci la-aan ahaa, markii 4 sano ka dhamaatay kadib systemka isagoo ku jiro oo iqaamo iyo sharci dalka ku joogay inuu inta yimaado yidhaahdo goohma la ii jaro, waxaa waxyaabaha dhibabkii jiray ka mid ahaa weeye oo xalka hadda la rabo in la xaliyo waayo. Marka annaga waxaan rabnaa qofkan muwaadinka ah xaq wuxuu leeyahay, ama arday ha noqdo ama yuusan ahaanin, muwaadin kasta xaq wuxuu leeyahay safaaradda wuxuu uga baahan yahay inuu helo. Laakiin muwaadinka laftigiisa waajibaad saaran baa jiro. Muwaadinka waxyaabaha saaran waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo sharciga. Sharciga cid ka sarreysa ma jirto. Sharciga dalka aad joogto waa inaad ilaaliso wey. Haddaadan sharciga, haddaad laba qof baa wadankan loo ogol yahay inuu qofku mid noqdo, inuu yahay qof sharci kusoo galay, iqaamo leh, sharci ku jooga dalka, inuu yahay qof qaxooti ah, kaarka qaxootiga ee UNHCR ta haysto. Qof saddexaad ma jiri karo wey. Waxaa jira dad kaloo ayagu tahriib marmar kusoo galo oo kooban oo meelahaas fogfog oo xuduudaha fogfog maaragtay amba soo gaarin, intooda badan Khartuum soo gaarin. Dadka iyaga siyaabo kaleeto oo in ama la celiyo ama magaciisii baan yaa laga shaqeeya. Safaaraddu horeyna u jirta, haddana aan ka shaqeynayna. Qolada IOM-ta iyo qolooyinkaasa yaa ku shaqa leh inta badan qaaditaankooda. Laakiin muwaadinka caadiga ee ardayga ama jaamiciga ama wuxuu rabaa ha noqday, muwaadinka dalka jooga ee sharci la-aanta iska joogo, taa iyadaaha waxaan u sheegnay midowga ardada, oon u sheegnay odayaasha, oon u sheegnay maaragtay dadka jaaliyadda waddanka joogo in loo sheego wacyigelin. Arrintaa waa ka samayn doonaa insha Allah. Marka haddana waa anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, waxaan u sheegayaa qof kasta oo muwaadina oo dalka Suudaan ku nool oo aan sharci lahayn, waxaan u sameynayna wax la yidhaahdo aanu qoraal baan u sameynayna dabcan cafis in loo cafi laga cafiyo wixii qaraamo oo lagu leeyahay oo dowladda Suudaan u weydiinay in maaragtay cafis u sameeyaan. Laakiin waa inaysan waxaasi noqon wax laga caada yeesho mar walba, ma garanaysa, qofkii uu shaqo ka dhigto.
Oo dhaqan ay
Saasaa fiican, dhaqan ahaan aysan noqon.
Waa gartay, su-aaleygu way badan yihiin, qaybihii dambe barnaamijkana waa marayna. Sidoo kale isbedelka waxaa mudan in lagu sameeyo dhanka jaaliyadda reer Suudaan ay ka cabanayaan. Qorshe noocee ayaa kaaga aadan oo aad ku wajihi doontaa jaaliyadda oo iyada laftirkeeda muddo soo jiitamaysay, qofka guddoomiye ka noqonaya, qofka xogayaha guud ka noqonaya, oo marba qof uu sheeganayo?
Runtii horta Soomaalida dhibkana haysta wuxuu yahay waa isjijiidasho wey, khilaaf iyo isjijiidasho halkaana dhig. Isjijiidashadanadana waxay kasoo bilaabataa kan u hooseeya midka ugu sarreeya. Kulli waxaan rabnaa inaan isdaba soconno, saan isugu daba deganaan. Waxaa weeye jaaliyadu way jiri kartaa, dal way ka jiri kartaa. Jaaliyadaas jirto oo systemka dalkaasna laga aqoonsan yahay, haddii mar la sameeyo waa inuu jira nidaam hagayo oo jaaliyadda sanad walba ama inta sano ugu qoran lagu bedelo, waa inuu jiro. Waa jaaliyadda arrinteeda marka dalkaan ugu imid jaaliyad dhisan oo rasmi ah oo waxeedu isku toosan yihiin uguma imaan aniga meeshaan. Waxaan u imid dad jaaliyado badan baa meeshaan yaan arkaya. Marka waxaa sax ah inaan muraajaco ku samayn doono, inaan dib u fiirin ku eegis ama muraajaco ku samayn doono, kadibna insha Allahu ama anugu aan saxo ama safiir kaloo imaaday, cid kaloo timaada ha saxda, laakiin in la saxo oo jaaliyadda laftigeeda nidaamkeeda la saxo waa wax qorshaha ku jira waay. Balse hadda jaaliyaddu maadaama ayadu priority-ga aysan lahayn, sababto ta cadadka jaaliyadda dadka caadiga jooga aad buu yaryahay, waxa priority-ga hadda waa ardada wey. Ardada inaan awoodda isugu geyno oo ardada hadday saxmaan jaaliyaddu waa saxmaysa. Si ay muuqato dalka Suudaan dhibka u weyn waa ardada wey. Ardada marka hadduu saxmaan, jaaliyadduna way saxmaysaa. Marka sidaas ayay ila tahay.
Su-aal fara badan oo waxaa jirta oo dadka qaarkeena daawanaya laftirkooda madaxooda ka guuxaysa oo isweydiinna mudan, ka safaarad ahaan jaaliyaddu laftirkeeda qaab noocee ayaa loo aqoonsan karaa? Jaaliyad yaase la dhihi karaa?
Jaaliyadaha horta system lagu sameeyaa jiro, jaaliyada iskama sameeyo. Jaaliyadaha qaab loo sameeyaa jiro, dowladuhuna sharciyay u leeyihiin jaaliyadaha lagu sameeyo.
Tusaale ahaan, jaaliyad markay jirayso dibad ka jirayso, gudaha waa inay hay'ad ay hoos tagta ay jirto waaye. Maalan wasaaradda arrimaha dibadda, hadda dowladaha qaar waxay leeyihiin waxaa la yihahdo wasaaradda arrimaha dibadda oo kale qaarkood la raaciya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la yihahdaa maalan arrimaha dibadda iyo muqtaribiin wax la yihahdo lagu daraa, ama dadka dibadda jiro. Marka dadka dibadda jiro jaaliyadkii wixii dhan baa soo galay. Marka ama wasaarad kale ha lagu daro ama arrimaha dibadda ha lagu daro, waa inay jaaliyadaas jiha ay horta hoos tagto waa inay jirto oo gudaha wadanka ah. Laba, systemka marka gudaha uu kasoo bilowdo, dibadda marka laga sameynaya haddana qaabka loo sameynaya waa inuu yahay qaab ay safaaradda jaaliyadda iyo safaaraddu wax is-hoos imaado, oo jaaliyaddu macnaata maaha jaaliyaddu wax iska waxay rabaan sameeya ma waa inay safaaradda dalkaas ka jirto oo matalayso dad ku xiran oo nidaamkii maaragtay arrimaha bulshada iyo fududeey unbaa loogu talagalay jaaliyadda. Wixii mas'uuliyadda guud oo dowladeedna waxaa haysa safaaradda. Marka jaaliyadda noocaas weeye system ahaan marka hore in la systemkooda iyo muxuu ahaa waa inuu jiro dabcan wax lawaaix daakhiliya ay dhahaan carabigu yihahda, macnaha waa inuu jiro wax ay isku hagayaan, xeer hoosaad waa inuu jiro waay.
Xeer hoosaad.
Xeer hoosaadkaas oo qofka muxuu ahaa intuu haynayo jaaliyadda, intuu ahaanayo ra'iisku, intuu ahaanayo xoghayuhu, intuu ahaanayo, waa in wax qoran yihiin waaye. Taas iyada ahna ay safaaraddii og tahay. Dalka laftigiisa, dalkan laftigiisa hadda aan joogno ama dal kasta gudihiisa waxaa jira jaaliyaadku meel ay hoos tagaan baa jiro. Meeshaas laftigeeda waa in laga sharciyeeyo waay. Jaaliyad marka intuu qof warqad soo qaata ama uu maaragtay uu keligiis guri dego uu yidhaahdo jaaliyadda anaa jaaliyad ah ama gruub ay magaciisiyayaan, ma ahan jaaliyad lama odhan karo.
Ma soconayso.
Jaaliyaddu waa qaab loo dhisaa jiray, qaabka isaga ahna loo dhisi doono, dowladdu dhisi doonta.
Waa gartay. Markaanu ka tagno dhanka jaaliyadaha oo aan u noqono diblomaasiyadda iyo nidaamka brotokoolka caalamiga ah, muddo ayaa joogtaa Khartuum. Waxaa jira sufaro ama dhigaago kale oo dalkan jooga oo diblomaasiyiin ah. Ma jiraan dad aad la kulantay oo aad kala hadashay, maadaama isbeddel uu dhacay adigana aad timid, sidii loosii adkeyn lahaa xiriiradii hore u jiray, haddii aysan jirin kuwo cusubna aad u abuuri lahayd?
Aniga marka anigu imid horta waxaan ka bilaabay oo sida saxda ahna arrimaha dibadda ka bilaabay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan walaalahan ee Suudaan. Runtii si aad oo qurxan bay iisoo dhaweeyeen. Waxaan uga baahnayn oo ama khadamaad ama magaciisa ummadda Soomaaliyeed in loo fududeeyo, in xiriirka lasii xoojiyo, in ma garanaysaa waxaan isweydaarsanay waxyaabo badan oo laalan oo maaragtay u baahnaa in la dhammaystiro, inay dhammaystiraan. Waxaan uga mahad celinay sidoo kale dalkan wuxuu naga hayaa arday badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wax ka faa'iiday, taasna waa uga mahad celinay. Wasaaradda arrimaha dibadda markaan kasoo gudbay iyaga aan kasoo noqdayna, waxaa igu xigay dowladaha deriska oo annaga runtii priority weyn noo leh Soomaaliya ahaan. Siyaasadda Soomaaliya meesha maraysa waa la socotaa. Dowladaha deriska marka nagu xeeran oo ay ugu horeysa dee waxa weeye runtiina dowladda aan walaalahanahay Jabuuti ayaa iyadana aan kulanay. Jabuuti iyo maaragtay Suudaan dee waa waddankan joogo, nimanka la yidhaahdo muxuu Eritrea, Kenya, kulli waa is aragnay. Marka si qurux badan oo arrimaha socdo ee geeska Afrika ka socdo iyo qaabkii ma garanaysaa laisugu soo dhaweyn lahaa maaragtay dowladaha deriska, maadaama isku dan aanu nahay, ayaanu aada uga sheekaysanay. Waxaan rajaynayaa in calaaqadaas ay sii xoojiyo. Sidoo kale weli waxaa ii qorshaysan, maadaama aan cusbahay, inaan safiirada kale iyo safaaradaha kale, bicisaadka kale dalkan ku nool, inaan maaragtay kulli aan kulamo isbarasho iyo magaciisa ayaa jiri doono. Kolley meelo waxaa kaloo jiro dabcan la isugu imaado oo ama xafalaad ama magaciisii ah oo safiiro aada u badan iyo runtii aan isku aragnay, isku baranay.
Waa gartay. Inta aad joogtay, anigoo ka shidaal qaadanaya, reer Khartuum maanta waxyaabaha lagu xaman kara haddii lagu weydiiyo, maxaa dhihi lahayd?
Waqtigaa ma ilaaliyaan.
Waa gartay. Aan usoo noqono inta aad joogto Khartuum iyo inta aad diblomaasiyadda ku jirto o dhan, markaan isku soo darno, dhibtii ugu badneyd aad la kulanto?
Wallaahi de waa su-aal weyn oo ballaaran waayo. Horta dee intaa kusoo jirtay iyo intaad joogta laba su-aal bay noqonayaan baa filayaa. Intaan kusoo jiray horta runtii dhibkii ugu weyn anigu aan la kulmay horta wuxuu ahaa dalka Yaman baanu ka shaqeynay, weliba Sancan ka shaqeynay, magaalada Sanca. Waxay ahayd 2000 iyo markii ugu dambeysay. Marka muddo dheer baan joogay, laakiin waqtigu dagaalku dhacayay oo magaalada Sanca la weerarahayay baan joogay. Anoo marka iyada ahaa diblomaasi, aniga hal nin oo kale oo diblomaasiyiin aan ahayn. Marka waxaan ugu dhacay wax la yidhaahdo go'doon baan ugu dhacay. Runtii go'doon baan galnay, hawadii baan dalka waa laga garaacay, adiga la socday, baddii waa xirmatay, meel walba waa xirmatay. Marka dhibkii ugu darnaa wuxuu ahaa markii aan muddo arrintu nagu adkaatay oo dad badan oo qaxooti ah iyo dadkaagii oo qaxayo oo aad rarayso oo aad waddanka ka saarayso iyo culays badan isagoona haysto Baa haddana labadayadii mid ka mid ahaan diray oo ninkii kale wuxuu aaday Xamar si bal uu safaaraddii iyo hawsheedii maaragtay loogu helo maaragtay qaab wax lagu dhaqaajiyo. Wadciguna aad buu adkaa runtii xaqiiqatan. Waxaase xusid mudnayd marka anoo keligay ku ahaa markaas muddo dheer oo 2 sano ku dhow inaan ku jiray dagaalkaasoo socdo, muddadaas oo runtii aad garan karto habeen iyo maalinna dagaalku uu socday. Dadkaagii oo laga yaaba garanaysaa qaxootiyo oo safaaraddii mararka qaarkood habeenkii aakhirley la keenayo, kuwa dhaawacmay, kuwa caadi ah, kuwa ma garanaysaa xaaladdu ay ku adagtahay, kuwa xageen ka baxnaale, dad waayeel ah. Marka wadcigii igu darnaan wuxuu ahaa waqtigaasuu ahaa runtii 2015-kii iyo 2016-kii ayaa igu darnay.
Gabagabadii barnaamijkaanu soo gaarnay, taladaada ugu muhiimsan ee aad u jeedinaysa reer Khartuum?
Talada aan ujeedinaya ugu muhiimsan waxay tahay inay isku duubmaan. Reer Khartuum fursad weyn bay haystaan, dad badan oo mutacalimiin ah ka soo baxay, dad badan oo magaranaysa halkan waxaa jooga dakaatiro, dad wax bartaa jooga. Waa meesha keliya ee Soomaaliya aan dhihi karo way dadka wax barto oo wax barta meesha ugu badan tahay waa. Marka maadaama ardayda ugu badan ee Soomaaliya ay joogaan, maadaama wax badan laga filayo, reer Khartuum waxaan ka rabnaa inay noqdaan sida loo malaynayo Soomaalida u malaynaysa inay noqdaan, inaan lagu mashquulin wax hoose oo raqiis oo reer hebel iyo reer hebel iyo midna aan lagu mashquulin, ee lagu mashquulo waxa guud ee naga dhexeeya ee Soomaalinimada. Kow, in qofka Soomaaliga uu Soomaali ku ahaaday ee aadan wax hoose ku mashquulin, laakiin aad mar walbaba aad eegto qofkan Soomaaliga muxuu Soomaaliya usoo kordhin karaa inuu qofku eego. Intaas iyada ayaan oranaya, iyo inay isku duubnaadaan jaaliyadooda iyo ardadooda iyo guud ahaan dadka joogo inay noqdaan hal far. Taas iyada ayaan ku talinayaa oo aan u sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Guud ahaan barnaamijka Kulanka Khartuum oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xafiiskiisa Khartuum ayaa halkaasi ku eg. Martina uu ku ahaa sihayaha safaaradda ahna la taliyaha koowaad ee safaaradda, mudane Cusmaan Axmed Maxamed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay inta uu socday saaxiibkiin Cabaas Maxamed Nuur oo ah soo saaraha barnaamijka. Waxaa sidoo kale meesha aanu ka marnayn qaabeeyaha barnaamijka iyo weliba kaamiramaanka saaxiibka Yuusuf Maxamed Macalin Yuusuf Kashmiir. Bahdeenu isku duuban inta aanu barnaamijkan barnaamijka xiga ee toddobaadka soo socda ku kulmi doono, sidaas iyo ismaqal dambo xiise leh biidni illahi alkariim.